Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka oo uga warbixiyey ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 15 urur siyaasadeed. Waxaanay guddigu madaxweynaha uga warbixiyeen halka ay howluhu u marayaan ilaa iyo hadda iyo waxyaabaha u qabsoomay. Waxaanay Xuseen yoolkooda shaqo ee mustaqbalku inuu yahay ka midho dhalinta shaqada ay qaranka u hayaan iyo inay u gutaan sida ugu habboon, iyaga oo dhowraya raacayana dastuurka qaranka iyo shuruudaha dalka u dejisan. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha Somaliland guddiga uga mahadnaqay shaqada qaranka ay u hayaan iyo dadaalka ay sameeyeen muddadii ay xilka hayeen, waxaana kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan shaqada ay hayaan. Warkani ayaa lagu baahiyey xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.